Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaa soo koobi doonaa. Barcola oo warbixin kaga hayo arrimo ayaa kasoo cusboonaaday. Sidoo kale Liverpool ciyaartooda oo kusoo laabtay pre-seasonka, absolutely waxaa bilowday xil ciyaareed cusub ayaa bilaaban doono. Liverpool ciyaartooduna kusoo laabteen. Sidoo kale da'yaradii ayaa kamid ahaa. Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa arrin ku saabsan Curtis Jones. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaaraan waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka like saara, soo saxbu gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe saara, bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aad oo masantiin asxaabtida, hala soo dhawaado. Barcola absolutely waa ciyaaryahan ay aad Liverpool diiradda u saarayaan, waxaana ka hadlay arrintiisa David Ornstein. Sidoo kale Fabrizio Romano xataa marar badan ayuu ka hadlay. David Ornstein wuxuu leeyahay Liverpool suuqeeda target number one waxa u ah Barcola ayaa target number u ah, laakiin PSG inay fasaxaan ma rabaan, laakiin wax kasta waa isbedeli doonaa ayuu leeyahay. Markuu World Cup uu soo dhamaado, tartanka oo soo dhamaado, ayay naadigan PSG ka hadli doonaan arrinta Barcola, waana arrin xiiso leh. Wuxuu leeyahay Liverpoolna aad ayay u rabaan Barcola, waana targetkooda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ayuu leeyahay ninka David Ornstein. Xataa Fabrizio Romano wuxuu ma aragtay bartiisa Twitterka soo dhigay, postiga ayuu soo dhigay. Marar badan oo ka hadlay ninkan dhahay Barcola, kadibna wuxuu sameeyey postiga oo ugu hadli jiray ayuu soo qaatay, kadibna wuxuu soo sameeyey emoji ayuu soo muujiyey oo emoji sidii ka muuqdo. Absolutely marka Barcola arrintiisa waxbaa kasoo socdo. Barcola waa ciyaaryahan kolley inuu PSG ka tegi doono ayaa la filayaa. Xataa Fabrizio wuxuu leeyahay Liverpool aaday u rabaan, aaday u xiiseynayaan, waana targetkooda ugu weyn suuqa kala iibsiga. Marka waa ciyaaryahan ay Liverpool ay bedelka Saalax ay rabaan inay ka dhigaan. Kolley Barcola hadduu imaado waxaa macquula inuu baxo Gakpo ayaa macquul ah, laakiin wax walba kasoo kordho arrimahaas waan arki doonaa. Laakiin Barcola waa ciyaaryahanka aadka u xiiseynayaan Liverpool, waana arrinta ay Fabrizio Romano iyo Ornstein ay ka wada hadlayaan waay. Waa arrin runtii xasaasi leh waay. Maalmaha soo socdana wuxuu noqon doontaa maalmo Barcola arrinta xiiso leh, sababtaa PSG go'aan ay ka gaari doonaan ninkan markii oo World Cup soo dhamaado, go'aan laga gaari doonaa. Absolutely marka waa arrin kolley xiiso leh. Barcola waa ciyaaryahanka aadka Liverpool u rabaan. Wixii kasoo kordhay arrintiisa meesha isha ku haya intaasoo gudbi doonaa insha Allah. So Fabrizio Romano asagana oo emojikas u muujiyana waxbaa kasoo socda ninkan arrintiisa, wixii kasoo kordhay arrintiisa intaasoo dhigi doonaa. Qaar kamid a ciyaartooyda Liverpool ayaa pre-season kusoo laabtay. Waxaana arkayay Frimpong, Szoboszlai, Kerkez, Jeremy Jacquet, ciyaartooy badanaa arkayay oo kusoo laabtay pre-seasonka. Xataa Chiesa oo kusoo laabtay. Absolutely xataa waxaa arkayay Szoboszlai iyo kii kale oo kaftamayo Elliott arkayay. Sidoo kale Jones iyo Tsimikas xataa mar kale kulmeen. Absolutely marka ciyaartooyda Liverpool oo soo laabteen, da'yaradan ayaana kamid ahaa da'yaradii maantay tababarka la qaadanayay ciyaartooyda Liverpool. Weliba xataa daa'iradan waxay Liverpool u raaci doonaan pre-seasonka ayay u raaci doonaan. Absolutely pre-seasonka ayayna ka qayb geli doonaan. Nayoni, ciyaartooy badan ayaa kamid ah, Dennis ayaa kamid ah. Soo marka 11 ciyaaryahan waa oo da'yar ah. Soo marka ciyaartooydan ayaa kala qayb geli doonaan Liverpool pre-seasonka. So waan arki doonaa Liverpool pre-seasonka ayaa bilaabi doonaan. Kule saddex kulan ayay dhankaas Mareykan kusoo ciyaari doonaan. Areola heshiisa ayuu bilaabay. So marka Jones waa ciyaaryahan kale oo Liverpool aad ay u rabaa inuu sii joogo. Absolutely waxay leeyihiin anaga ninkaas lagama taabanayo. So marka ninkan Iraola wuxuu sheegay in uu maaragtay uu rabo in loo keeno ciyaartooy karba ah oo fiican in loo keeno ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay ninka Iraola, ani bedelka Saalax kama hadlooyo, laakiin waxaan rabnaa laba karbood iyo wax ka badan ayaa rabnaa ayuu leeyahay in naloo keeno. Absolutely wuxuu yidhi waa inaan maaragtay aan karbahaas aan si fiican ugu ciyaarnaa. Marka Iraola badanaa falsafadiisa waxa waaye inuu labada karbood oo ka ciyaaro. Ninkan badanaa falsafadaas ayuu ku ciyaaraa, ciyaartooy karbahana ayuu aad u jecel yahay ninkan. So marka waan arki doonaa haddii loo keeno ciyaartooydaas. Sida la filayo ciyaartooy ayaa la keeni doonaa. Waxaana ka shaqeynaya arrintaas Hodges ayaa ka shaqeynayo iyo sidoo kale Gordon ayaa ka shaqeynaya. Waa labadaas ayaa ka shaqeynayaan. Wixii la keeno Liverpool waan arki doonaa. Barcelona waa isha ku haya, waa ciyaaryahan aad u jecel yihiin Liverpool, waa macquul inuu keeno. Xataa ninkan la dhahayo Iraola waxaa laga weydiiyey arrinta Yan Diomande iyo Barcola. Wuxuu yidhi aniga kama hadli kariyo dhahay ciyaartooy kooxa kale heshiis kula jira inaan ka hadlo waxaas qalad waa ayuu leeyahay, laakiin mar walba waa idiin sheegay annaga waxaan rabnaa dhahay inaa ciyaartooy garbaha in la keeno ayaa rabnaa, ma ahan bedelka Saalax, laakiin ciyaartooy ayaan rabnaa ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Iraola. So marka Iraola.
Wuxuu taagan yahay aniga bedelka Saalax ii keenine, ciyaartoy ii keena karbaha ah, ciyaartoy badan ii keena karbaha ayuu leeyahay ninkan Areola. So waan arki doonaa kolley. Marka Liverpool pre-season kusoo laabteen, kolley maalmaha soo socdana dhankaasi Maraykanka ay aadi doonaan. Saddex kulan ayay ku ciyaari doonaan: Sunderland, Wrexham iyo koox kaloo la dhahayo Leeds ayay u bixi doonaan. Saddexdaas kulan ayay kusoo ciyaari doonaan Maraykanka, kadibna waxay kusoo laaban doonaan Ingiriiska, kadibna waxay u bixi doonaan laba koox kale ayay u bixi doonaan oo Anfield ugu bixi doonaan. Monaco iyo kooxdan la dhahayo Como ayay u bixi doonaan. Labadaas koox ayay Anfield ugu bixi doonaan. So marka waa arki doonaa kolley ciyaartooyda qaarna kulmaas ayay ciyaari doonaan, sida Isaaq iyo Van Dijk iyo dhammaan kulmaas ayay ciyaari doonaan Anfield. Laakiin Maraykanka u malayn maayo kolley ciyaaryahanka go'aansada inuu soo gabagabeeyo fasaxiisa kii soo gabagabeeyey. Naadigii Inter Milan waxay ka hari la'yihiin Jones. Maanta dalab ayay soo direen, dalabkaas oo ahaa 32 milyan, laakiin Liverpool reject ayay siiyeen. Liverpool waxay rabaan ninkan in laga keeno lacag dhan 40 milyan iyo plus, 40 milyan iyo lacag kuna ayay rabaan Liverpool in loo keeno. Haddii lacagtaas loo keeno, Liverpool way qaadan doonaan lacagtaas kolley. Marka Inter Milan haddana waa isku laaban doonaan. Inter aad u rabaa ninkan. Xataa ninkan Areola ayaa sheegay inuu ninkan aad u rabo inuu sii joogo, inaan la fasixin ayuu rabaa. Areola ninkan inuu sii joogo ayuu rabaa oo ninkan oo chance uu siiyo ayuu rabaa. So marka Areola wuxuu leeyahay ninkan in la fasax ma rabo. Xataa ninkan waxaa rabaa inuu waqti dheer inuu saxiixa ayaa rabaa, xataa qandaraas in laga saxiix ayaa rabaa. Inter Milan ayaa ninkan aad u rabta, way ka hari la'yihiin. Haddii dalab kale ay keenaan Inter Milan, waa arki doonaa. Liverpoolna kolley waxay rabaan ninkan inay sii haystaan ee qandaraas ay ka saxiixaan ayay rabaan. So marka Inter iyo Liverpool kuwa ku dambeeyo waan arki doonaa. Jones absolutely waa ciyaaryahan ee Liverpool aad u jecelyihin inuu sii joogo, waana ciyaaryahan academiga ah, academy Liverpool kusoo koray. Xataa ninkan wuxuu hore u sheegay inuu aad ugu daydo ninkan Steven Gerrard, uuna riyadiisa ay tahay inuu kabtan ka noqdo Liverpool. Ninkan sidaas hore u sheegay. So marka waa nin ma aragtay oo riyadaas leh waa. Marka ninkan Liverpool in lagu sii hayo ayaan jeclaan lahaa oo sii joogo, aan la fasixin. Waana joker, boosas badan ayuu ka ciyaaraa ninkan. Marka Liverpool waxaa rajeynaya in Jones ay kooxda ay kusii hayaan ayaa rajeynaya. Elliot pre-seasonka ayaa la qiimeyn doonaa, oo sidoo Areola uu sheegay, pre-seasonka ayaa ninkan la qiimeyn doonaa. Haddii uu qiimeynta uu ku baaso, ninkan wuu sii joogi doonaa. Chiesa iyo tababaraha waa isla fadhiisan doonaan oo wada hadli doonaan. Chiesa wuxuu kala hadli doonaa tababaraha mustaqbalkiisa. Hadda Chiesa wuxuu kusoo laabtay tababarka ayuu kusoo laabtay. So marka wuxuuna kala hadli doonaa Areola in kooxdan oo daqiiqad ka heli karo iyo in kale. Areola ninkan chance siisi, ninkan cajiib waa runtii. Chiesa haddii chance uu helaa, xidig waa runtii Chiesa. Kana isla fiirino wararkii suuqa ee Liverpool. Liverpool waxaa lala xiriirinaa oo xataa ay dib ugu soo laabteen xiisihii u qabay ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Roma ee la dhahayo Kone. Ciyaaryahankaas ay Liverpool ay rabaan. Ciyaaryahankan hore Liverpool aad loola xiriiri jiray markuu joogo Klopp. Ninkan marka hadda Liverpool ayay rabaan. Waa nin u ciyaaraya xulkan Faransiiska, line up ayuuna ka ahaa xulkan oo Tchouameni ayuu keed gelshay. Hadda ninkan waxaa la filayaa kulanka caawa inuu keed soo galo ayaa la filaya, Tchouameni kusoo bilowdo. Laakiin Liverpool ninkan aad u rabaan. 60 milyan ilaa 50 milyan ayaa ninkan lagu heli karaa. Roma ayuuna u ciyaaraa ninkan, waa DMF. Haddii Liverpool ay qaataan waa arki doonaa. Ninkan Liverpool keliya ma rabaan, xataa naadigan waxaa rabaan xataa Manchester United. Midda kale, Liverpool xataa waxay xiise u hayaan ciyaaryahankan Ayyoub Bouaddi. Waa ciyaaryahan horadii kugu sheegay. Ninkan xataa Man City way rabaan. Liverpool qorsheedu waxa waa ninkan inay hadda qaataan, kadibna ay naadigiisa Lille inay amaah ku siiyaan, ee dhahaan siyaasta ciyaartan baa idinka qaadanayna. Waa qorshe hadda ay Liverpool ay wataan. Laakiin ninkan lacag 100 milyan lagu rabaa. Lille 100 milyan ninkan ku rabaan, waxaasna wax macquul maaha. Daayarkaan ay rabaan 100 milyan ku rabaan. Orniyo suuqi waa wareer runtii. Marka Ayyoub Bouaddi Man City iyo koox badanaa rabaan. Koley ninkan go-aankiisa la sugaa inuu kooxda Lille sii joogi doono amase inuu kooxda ku biiro, go-aan ayaa laga sugaya. Ninkan Man City ayaa aad u riixayso ninkan arrintiisa. Soo marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa sababtii Liverpool suuqeeda iyo waxyaaba kasoo kordho aragno. Barcola Liverpool way rabaan. Caawa ayuu kulanka kusoo bilaaban doonaa sida hadda la filayo oo shaac laga qaaday. Isha ku hayo kulankaas caawa Barcola, si fiican loo fiirsado. Spain wuxuu ka qabto Barcola waan arki doonaa, isha ku haya. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Klopp ahay wuxuu kusoo laaban doonaa tababarnimada. Ninkan 2024-tii ayuu ka fadhiistay tababarnimada. Wuxuu yiri aniga energy iga dhamaaday. Ninkan 2024 wuxuu taagan aniga waa daalay, energy iga dhamaaday, waan nasanaa. Kadib 2 sano nastay, hadda ayuu tababarnimo kusoo laaban doonaa oo tababaraha xulka Jarmalka ayuu noqon doonaa. Ninkan xataa waxaa staffkiisa kamid noqon doono oo tababar ku-xigeen u noqon doono tababar ku-xigeenkii hore ee Liverpool, Pep Lijnders ayaa u noqon doono, waa sida hadda shaaca laga qaaday. Marka ninkan.
Kulankiisa ugu horeeyana wuxuu wajihi doonaa Van Dijk ayuu wajihi doonaa haddii uu xulkaas tababaro noqdo. Netherland iyo Jarmalka ay is wajihi doonaan kulan ka tirsan guruubyada ka tirsan oo UEFA Nations League ayuu ka tirsan yahay. Soo marka September ayay ciyaari doonaan kulankaas 24-teeda sida. Marka waan arki doonaa kolley Klopp wuxuu wajihi doonaa wiilashiisii hore Gakpo, sidoo kale Gravenberch iyo wuxuu wajihi doonaa Van Dijk ayuu ku wajihi doonaa xulka Netherland. Soo marka waan arki doonaa kolley ninkanne waxaa la filayaa inuu soo saaro ciyaartooy waaweyn oo soo saaro ayaa la filayaa. Wirtz oo ammaan uu qubay jira xataa wuu haysan doonaa. Kolley Jarmalka ciyaartooy fiican way haystaan. Marka Klopp iyo Jarmalka wuxuu ka qabto aan aragno. Kolley hadda wadahadal socdo, arrintiisana waa soo googowin doontaa. Besiktasna waxay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka Arsenal u ciyaarayay ee Tousart. Heshiis ay la gaareen oo xalay heshiis la gaareen. Tijaabada caafimaad isla maanta ayuu maray, isla maanta ayayna soo bandhigeen. Ninkan Arsenal muhiim uu ahaa runtii, weeryahan dambaal ayuu ahaa, sida Jota camal uu ahaa, laakiin Arsenal inay fasaxaan ayay go'aansadeenba. Hadda Arsenal baaba usoo haraba Kai Havertz iyo waxa usoo haray iyo Jesus iyo waxa usoo haray ninkan la dhahayo midkii kale oo Swedenka ayaa usoo haray. So marka saddexdaas weeryahan ay hadda haystaanba, ninkan way fasaxeenba. Waan arki doonaa kolley Arsenal ciyaartoy kale ay qaadan doonaan, bedeladiisa way qaadan doonaan. Kolley ciyaaryahan hadda bedelkiisa rabaa inay ka dhigaan ciyaaryahan u ciyaara naadigan Club Brugge ayay rabaan xataa inay qaataan. So marka da'yar waa kaas. Marka Arsenal hadday qaataan waan arki doonaa bedelkiisa, shaki la'aan Arsenal way qaadanayaan. Kulanka caawa Faransiiska iyo Spain waxaa leeyahay Faransiiska waxaa kusoo bilaaban doona ayaa leeyahay oo hadda la sheegayaa ninkan la dhahayo Barcola iyo Tchouameni. Owel Tchouameni kuma soo bilaabanayn oo Kone ayaa kusoo bilaabanayay hadda, laakiin Tchouameni ayay kusoo bilaabayaan. Konene keed ayaa la geli doonaa. Barcola xataa caawa kusoo bilaabanaya oo Doué ayaa keed la geli doonaa ayaa leeyahay. Soo marka caawa afka hore wuxuu noqon doonaa Mbappe, Barcola, Dembele iyo Olise ayuu noqon doonaa. Soo marka waa afka hore waa adag yaa runtii. Caawa ciyaartaas aniga Barcola oo daawan doona, waa ciyaaryahan aad Liverpool loola xirinay, waa isha ku hayn doonaa ciyaartaas caawa Barcola wuxuu ka qabto xulkan Isbaanishka. Kulan adag waa runtii Spain iyo Faransiiska. Kulankaas anaa kulamadii u dambeeyey waxaa badinaya Spain ayaa badinaya. Ciyaaryahankii hore ee Manchester United Ander Herrera asagana wuxuu ku biiray naadigan la dhahayo Real Zaragoza ayuu ku biiray. Waa naadigii kubadda cagta uu kasoo bilaabo waay, haddana dib ayuu ugu laabtay. 15 sano kadib ayuu hadda dib ugu laabtay. Ninkan kubadda cagta meeshuu kasoo bilaabay meeshan ayay ahayd, haddana isla meesha ayuu ku laabtaba, Real Zaragoza ayuu ku laabtay. Ninkan absolute wuxuu ahaa qad dhexe aan inaba caadiyan. Waxaa xasuustaa mar oo Steven Gerrard ayaa rooso ku qaadanaya ninkan, United iyo Liverpool ciyaarayeen, Steven Gerrard bedel kusoo galayo, kadibna ninkan ayaa wuxuu sameynaa, Gerrard ayaa tackle ku qabanaya, kadibna Gerrard ayaa rooso qaadanaya. Waxaa xasuustaa kulankaas runtii inay United baysa ayaan afrajeynaya xataa. Bal kulankaas oo roosaha qaadanaya Gerrard, Liverpool United ciyaaraya, meeqa ku dhamaatay ciyaartaas? Bal comment igu soo qora bal ciyaarta kulankaas, bal haddaa haysiin fikiradina comment igu soo qora asxaabi. Inta yaa badiyay? Liverpool ma badisay mise waa laga badiyay? PSG ne hadday qaataan ninkan la dhahayo Ferran Torres, intaan ayay weeryahan u haysan doonaan. Absolutely ciyaartooy adag ayaa haysan doonaan PSG. Fiiri Dembele, Barcola, Ferran Torres, Kvaratskhelia, Desire Doue, absolutely waa ciyaartooy aan caadi ahayn. Midda kale tababarahan naadigan PSG la dhaha Luis Enrique, asaga badanaa weeryahan ma jeclaba, badanaa weeryahan dabaal ayuu ciyaarsiiyaa oo Felix ayuu ciyaarsiiyaa, Dembele marka qaar weerar ka ciyaaro. Soo marka saasuu ku xamaashaa tababarahan. Caawana Faransiiska iyo Spain ciyaari doona, waa kulan xiiso leh. Ciyaarta 4 saac habeenimo ay soo geli doontaa ama 10-ka habeenimo. Ciyaartaas isha aan ku hayno waa ciyaar adag waa runtii. Xulkan Faransiiska kolley caawa hadday badiyaan final ayay tegi doonaan markoo saddexaad. Haddii Spain ay badiyaanna caawa markoo saddexaad ayay garaaci doonaan xulkan Faransiiska. Kolley xulba xulka kale isha ayuu ku hayn doonaa. Kolley marka waan arki doonaa ciyaartaas, Lamine Yamal iyo Kylian Mbappe ayaa loo fiirsan doonaa. Waa ciyaar aad u adag waay. Soo marka ciyaartaas aan aragno kolley Spain oo daaficooda adag yahay iyo kuwaana weerarkooda adag yahay, absolutely waa ciyaar adag. Soo marka ciyaartaas waan arki doonaa. Soo saadaaliya yaa badi doona Spain iyo Faransiiska. Lamine Yamalna caawa wuxuu u dabaaldegi doonaa, 19 sano jir ayuu u dabaaldegi doonaa hadduu kaga badiyo xulkan Faransiiskana. Waan arki doonaa kolley dabaaldeg fiican uu geli doonaa. Soo marka xulkii finaal tago caawa waan arki doonaa. Asxaabteyda, caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub intaas waxay soo socnaa degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kamaleeg furta muuqaalkana share gareeya. Aadama sida asxaabteyda, hala soo dhawaado.